Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijku waxaa marti inoogu ah wafdi inooga yimiday wadanka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxau yahay joojinta gudniinka gabdhaha iyo halka ay ka taagan tahay dalka Jabuuti. Culimadii hadday tahay, wasaaradii qoyska hadday tahay iyo hadday tahay ururkii arrimaha haweenka ayaa inoogu sugan oo barnaamijkan aan ku wareysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo dhinacan iga xigta Maso Xaamid Axmed oo ah agaasimaha waaxda kala korinta ubadka ee wasaaradda haweenka iyo qoyska ee dalka Jabuuti. Maso su-aal baan ka weydiin doonaa, balse intaanan gudagelin Maso waxaan kusii socon doonaa martida barnaamijka. Waxaa dhinacan shishe isna iga xiga guddoomiyaha golaha sare ee fadwo ee wasaaradda arrimaha diinta iyo waqfiga ee dalka Jabuuti, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali, iyo sidoo kale Ruqiya Yuusuf Cali oo ah iyaduna guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee dalka Jabuuti. Waxaan leeyahay marka hore kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo lagala socdo Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan ku horreysiin doonaan wax ka weydiin doonaa su-aasha ugu horeysa Maso oo iyadu wasaaradii haweenka ka socota iyo qoyska. Bal Maso, waxaad warbixin naga siisaa ee ka wasaarad ahaan, maadaama mawduuceenu uu ku saabsan yahay joojinta iyo siyaasadda gudniinka gabdhaha. Bal waxaan ku weydiin doonaa siyaasad ahaan wasaaraddaasi haweenka iyo qoyska ee dalka Jabuuti seeba uga howlgashay sidii loo joojin lahaa bal gudniinka gabdhaha? Caqabada intee leeg baa idinka hormiday haddii aad hawshan ka howlgasheen, maadaama idinku meel dheer aad ka taagantihiin si loo joojin lahaa gudniinka gabdhaha?
Waad mahadsantihiin. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay qabatay waxyaalo badan bay qabatay gudnida haweenka. Shaqada waxaa naga horeeyey waa associationga dumarka UNFD lagu garanayo iyo qabtay iyagu shaqada 70kiiba. Marka iyagoo shaqadii sii waday, anakuna wasaarad ahaan waan gacan qabanay. Marka waxaa la tegey ina lasoo saaro xeer article 333 la yidhaahdo. Xeerkaasi inuu dadkana de tuso inuu xeer jiro, in waxaasi laga hor yimiday. Markaasi xeerkaasi si fiican wuxuu ku noqday wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda awqaafta iyo diinta nala qabatay. Xeerku markuu soo baxay, dadkuna dee xeer ahaan way yar baqaan, way yar cabsoodaane, laakiin baraarujin badan baa lala sameeyey. Hadday caafimaad noqoto, wixii caafimaadka ka taabsanaya waxaa sheegayay wasaaradda caafimaadka, wixii diintana waxaa sheegayay wasaaradda diinta. Ka waa la isla soconaya meel kaste, xaafadaha la tegi jiray, heejadaha la tegi jiray, miyigana waa la tegi jiray. Marka xeerkaasi sida lagu baraarujiyo wasaaradda waxaa la gacan qabtay waa labadaa wasaaradood oo muhiimka. Kadibna waxaa nala shaqeynaya iminka wasaaraddii cadaaladda. Cadaaladda nala shaqeynaya, gacanta nala qabtay. Marka waxa ugu horreeya oo dhan waa barnaamijka oo dhan la sameynay wacdigelin, wacdigelin. Laakiin markay dhammaatay wacdigelin lama dhameyn, laakiin waa la sii wadaaye. Waxaa la sameeyey xeerkii. Xeerkii sida dadka lagu fahmisiiyona waxaa lala socday wasaaradda tacliin, wasaaradda maxaa la rahdaa diinta iyo wasaaradda caafimaadka baa si fiican noola shaqeeyay. Sidaabaa loo sameeyey xeerkaasi.
Haddii aan kugu sii socdo, iyagan u gudbi doonaa marka dambe. Caqabad intee leeg baa idinkaga hortimiday oo bulshada aad kala kulanteen markaad howlaha gasheen?
Caqabadu waxay ahayd waa dadku waxay odhanayeen diintu may masnuuxdaa, diintu may ogolaataa. Marka wixii caadada waxa lagu sameynayay, waxay yidhahdeen wixii diin weeyaan, waxaan caado maaha, waa diin. Annagana waxaan ka odhan jirnay waxaan waa caadee, diin maaha. Diin ahaan baa si fiican xoog waxaa la saaray in lasoo bandhigo wasaaraddii awqaafta iyo diinta Culamadii oo dhan lasoo wacdigeliyo, lala yimaado meel kasta aan tegi jirnay, iyakaa nala na raaci jiray. Marka wax kasta oo sheeko la odhan jiray, waxa la oran jiro un bas waa masnuux diin weeyaan. Marka waxaa ka horman jiray wasaaradda diinta iyo aqaafta iyo culimadiibaa ka horman jiray. Islaamihii waxaa sameyn jirayna waxaa lagu oran jiray shaqo yar baa nalii sameynayaa, waxana waad ka bixisiin. Waxa pauvreté-ga la yidhahdaa, qofkii daciifka dee fursad kale hadduu helo waxan uu ka baxayaa, wixii xaggan ku helayay wax kaluu ku helayaa. Marka sidaas ahaan dadkana dee waxaa la fahmisiinay waxay tahay caada. Marka sidaabaa looga baxay waxaasi.
Waxaan u gudbi doonaa guddoomiyaha golaha sare ee Fadwa ee wasaaradda arrimaha diinta iyo waqfiga ee dalka Jabuuti, Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali, waxaan leeyahay soo dhawow. Bal su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, culimada Jabuuti ma isku raacsan yihiin in la joojiyo gudniinka gabdhaha?
Aad baan ugu faraxsannahay inaan Jamhuuriyadda Somaliland soo siyaaranno, booqasho u imano oo soo dhoweyn fiican iyo aan kala kulanay mas-uuliyiintooda iyo ururada bulshada intaba. Kolley maanta dee waxaa farxad weyn loo inaan ka soo qayb galno shirkan lagaga wada tashanayey sidii dee loo joojin lahaa gudniinka xun ee gabdhaha lagu sameeyo. Jabuutina de way ka jirto wadanada Geeska Afrika oo dhan, waa arrin ka jirta weey, laakiin meel baan dee soo gaadhnay, heer baa la soo gaadhay, dadaal badan oo xagga siyaasadda iyo xagga wacyigelinta iyo xagga aqoonta culummada oo la dhisay intaba ayaa halkaa lagu soo gaadhay wey. Culummadu maanta 100% waa la isku raacsan yahay. Wixii hore gabdhaha lagu samayn jiray, gudniinka fircooniga la odhan jiray, dee wax daran oo dee cream yani laga gelayay haweenka inay tahay iyo oo diinna waxa ayna ku soo aroorin. Haddii la yidhaahdo kuwa xagga yani taabashada yar ama qaar may jiraan sunnaha la sameeyo odhanaya, dee kuwaas iyaga ay u gaar tahay. Waa laga yaabaa inay jiraan qaar sidaa, waa arrin iyaga u gaara. Wax bulsho ay la hor yimaadaan ama dee ay kaga hor imanayaan xeerkii dawladdu soo saartay ma jirto weey. Marka sidaa daraaddeed ayaa dee xeerkaasi ku shaqaynaya uu yahay, culummadana ay garanayaan waxani wax diinta xidida kule inay ahayn, dhib inay tahay. Haddii laga tegana diintii waxbaan loo dhibayn, waxaa laleeyahay wax loo dhibay diintii ma jirto weeyi. Waxuun innaga uun noo gaara uun bay tahay. Caalamka kale islaamka inaga badanba Makiya Madiina gabdhaha joogaba laba gudo, oo halkii qur-aanka iyo xadiisku ay kusoo daadegeen weeyi. Marka waa caado uunbay arrintan xaggayga u badan tahay. Caadaduna hadday dhib keenayso waa laga tegaa, oo nebigu calayh isalaatu wasalaam addararu yuzaal buu yihi, wixii dhib keenaya meesha waa in laga qaado. Markaa sidaa darteed ayay culummadu arrintan uga qayb galayaan sidii gabdhaheennii iyo taranka mustaqbalka soo socda loo badbaadin lahaa ee dhibaatada la soconaysa hadiyo goor, hadday yar yihiin, hadday reer leeyihiin, hadday dhalayaan, la soconaysa in laga badbaadiyo. Oo haddii la iska daayo gabdhihii wax dembiga ku jira una jirin, wax dembiga ku jira haddaad gabadhaadii sidii Ilaahay u abuuray u dayso, wax iyada dhibaato soo gaarina biidni illahi alkariim ma jiro, xagga Ilaahayna wax lagaa weydiinayay ma jiro. Sunnaha la sheegayo dee dadka kaliba way jiraan, culimmada kolka la yimid way yidhaahdiina, laakiin waxay sameeyaani ma jirto weye. Marka in la iska daayo oo arrintaa laga waantoobo, oo weliba gobolkeennan iyo Geeska Afrika si xun looga isticmaali jiray, waxa in laga daayo ayaan kula talin lahayn bulshada dhammaanteed, hadday Jabuuti hadday tahay iyo Somaliland hadday tahay iyo waddanada Geeska Afrika oo dhan hadday tahayba, waxaa in laga tego oo caada xun ay tahay wey. Nacam.
Waxaan iyadana su-aal weydiin doonaa oon soo dhaweynayaa Ruqyo Yuusuf Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee dalka Jabuuti. Ruqyaay, bal waxaa ku weydiinayaa, bulshadu sidee u aragtaa in la joojiyo gudniinka gabdhaha?
Aad ayaan ugu faraxsannahay annagoo dalkeygii labaad jooga, dalkee labaad jooga oo dad isku mida nahay. Su-aashaadana usoo noqonaya waxa weeyaan ururkan bulshada reer Jabuuti, ururada rayidka, maadaama ururkeegu uu mas-uul ka yahay Ururada Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan ay hoos yimaadiin. Wixii maad aragtay baraarujin la sameynayo amba wixii shaqo la galayo way noo fududaanaysaa, waayo ururadii oo dhan ayaana wada hoos yimaada oo ururka Jamhuuriyadda Jabuuti wada hoos yimaada, ku yaala caasimadda iyo ku yaala maad aragtay daabiyadahaba iyo inta ka shisheysaba, ururkaasa ayaa maad aragtay wada hoos yimaadiin. Marka baraarujin la sameynayo iyaga ayaa la adeegsadaa oo dadka ayaa la adeegsadaayo, way noo dhib yaraataa marka aan baraarujin sameynano. Qaybtan guditaanka waxa weeyaan leader associatifka amba comité de gestion wax la yidhaahdo bulshada kamida ayaa la maraa, kuwaasaa tababar siiya, baraarujin sameeya, iyaga oo waddankoo dhan wada gaadhsiisan, baraarujin aada u ballaadhan sameeyey, tababar aada u ballaadhan sameeyey. Saas ayaa maad aragtay hadday tahay markii laga gudbayey iyo markii xeerka la soo dhigayna, waxaa la sameeyey inaa xeerkii la wada gaadhsiiyo qof kastoo reer Jabuuti meel alla meeluu joogo, hadday tahay raadiyoga iyo telefisyoonka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo haddii cagta loogu tagayba, baraarujin aada u ballaadhan loo sameeyey waddanka oo dhan oo la yidhi xeer baa lasoo saaray. Tii hore qabadii hore waan kasoo dhaadhacnay jaranjaradii hore, jaranjaradeenii labaad baan soconnaa oo xeerkii la ansixiyey inaad wada ogaataan weeyaan. Marka bulshada rayidku shaqo aada u culus ayay qabataa, shaqo aada u qurux badan ayay qabataa. De waayo bulshadii haddaad maad aragtay adigu waxba ma gaadhsiin karaysid, haddii wadankii oo dhan aad ma gaadhsiin karaysid, waa inaad bulshada dhex martid oo bulshadii aad tiraahdid shaqadaasaa ni dhiibay, shaqadaa ka soo baxa. Sidaa baanan dee ku gaadhnay maanta heerkaa. Bulshada wax aad noola qabatay bulshada reer Jabuuti. Markii hore dee bulshadii qanacsanayd iyo way qanacsanaayeen, marka intii kalena inay maad aragtay sii gaadhsiiyaan, ay sii faafiyaan weeyaan shaqadii loo dhiibay. Waa tuugo faraha laga wada qaaday ku odhan kara maya, laakiin sharcigii baa jira oo way cabsoonayaanoo wax tuugo lagu sameeyo way jiraan oo la arag. Kaana waa tii uu sheekhu soo taabtay oo tuugaad ku samaynaysaa, laakiin ilmihii hadday kugu dhimato waa dee sharcigii baa ku hor imanaysa, wuu ku qabanayo, khalaas, waa lagu xidhayaa. De haddaad nasiibkaagu kaa badbaadiyaa kaa badbaadiyo, xabadda tuugada lagu sameynaya weeyaan. Ta kale man xagaabaxa ayay soo wada cararaano waddanada jaarka naga yimaadiin sida Soomaaliya, Etoobiya ay ku gudaan gabdhaha. Marka se xagga wadanka waxaa jooga, laakiin xeerkiibaa ansixi, xeerkiibaa qabanaya oo lama taabto hablaha badi. Oo waxaa jira iminka xitaa declaration mar dhaweed sameynay, waxaan soo xullay hablihii aan la gudin oo dhan ayaan soo xullay, hooyooyinkood oo lagu hambaliyeeyey oo priye lagu siiyey oo la yidhi waad ku hambalsiisantii, dadka kalena ha nagu daydaan.
Raaqiya, inta badan dadka waxaa la yidhaahdaa dadka ka hadla gudniinka gabdhaha, weliba dumarka ha ugu badnaadaane, way ka hadlaan laakiin ubadkooga kuma sameeyaan. Adigu ka waran xagga awlaadda marka loo eego?
Dhakhtar baanahay marka u horeysa ururkaan jooga, laakiin markaygii u horreysay umulusaan ahaa, dhakhaatiirta dhakhtarada Jabuuti ayaan ka howlgelayay. In 10 sanadooda ayaan ururka hooyooyinka laantiisa caafimaad mas-uul ka ahay oon ka shaqeeyaa, khaasatan bulshada, baraarujinta bulshada ayaan ka shaqeeyaa. Marka waxa weeyaan anu waan qanacay oo waa markaad qanacsanaatid ood runtii aragtid, waxa weeyaan dee waa qof qanacsan. Intuu xeerkuba iman anu gabdho waaweyn oo laba jaamacadda dhigato ayaan lahay, Ilaahay baxwale, saddexdaba wallaahi ma gudin mana taaban, waa magaci Ilaahay. Waxa weeyaan dee waan qancay bay ka dhigantay. Waa run caqabado badan way la soo darseeno, macooydood maxay ku sheekeynaysaa, naa waa lagula yaabay, naa waa maxay sida, naa waa dhibaatooyin fara badan way la soo darsan. Marka waxa weeyaan anu ma taabanayaan idhi, anaa laysoo silciyey, anaa soo dhibaatooday, laakiin kuwayga fursaddaan ka qaybgelinaya oo fursaddaasaan siinaya.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, xodka Jamhuuriyadda Somaliland. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa joojinta gudniinka gabdhaha iyo halka ay taagan tahay dalka Jabuuti. Waxaa barnaamijka inoogu marti ahaa wafdi ka yimiday dalka Jabuuti. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin sida quruxda badan le barnaamijkaasi ay martida noogu noqdeen ee ay xogahaasi Gudniinka gabdhaha iyo halkay ka taagan yihiin ay nooga warameen. Waxaa barnaamijkan iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa oo barnaamijkan farsameeyey Axmed Ismaaciil Daahir, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amine Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.